Gabar aysan waxba dhaamin, taas baa anugu ku faraxsanaha. Miss Walba waa soo celiseen. Nini Dance waxaa la dhahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, fiiriyo ay qaawan tahay oo nod ah bay ka hayaan.
Maxaa laga reebay marka gabadha? Maxaa lagu galay?
Wax lagu haysta ma aqaan. So aniga in la tuso waa rabay, xanuunka in la dareensiiyo waa la raba. Wallahi Nini Dance waxaa la fiiriyoyada adduunka laga hayaa iyo sawiradii iyo sawiraa laga reebta, waana la garaacaa.
Iyo Habar Gidir ba bisaabka?
Waa Abgaal. Marka waa Abgaal. Soo marka waa ku khasban tahay inaa walaal tustid qofkaagu inuu adigana muhiim kuu yahay.
Maya, anigu horta waa ka soo horjeeday gabadhaas inay ku fududaato wiil yar inta raacdo Muqdisho tagto oo tiraado show baan ku qabsanaya, waayo waxa daawanaya, waxa lacagta ka bixinaya, waxa buunbuuninaya waa shacabka.
Haa, midda kale meel aa shalay caynaysay oo Amxaar ku tilmaamtay.
Maxaa ka doonay?
Yaa aniga maxaa igeynaya? Wari Amxaar waa wax waa Amxaar qof igu tilmaamay. Fiiri, aniga adduunka waxa nooca ma taqaanaa hadda oo ogaadeenka iyo soslima degaan iyo Etoobiyaanku. Wallaahi wa bilaahi tala, adduunka waxaa ugu nabcaa qofka mee kula qaataa Amxaar baa ku guumaysta. Wari aniga haddii wiil Ogaadeena nin Amxaara uu afka kusoo kala qabta, ana way igu soo kala qabta, because Soomaalinimada iyo naadeertinimadu waa inay danqisaa. Adduunka waa nabcaa qof Amxaar ila simay. Dee asxaanku iga sugaya maxay tahaa? Amxaar maxaa ii keeni karaa? I hate it. Amxaar wuu necab yahay, waa nabcaha. Dagaalkii semen semen baa islaynay. Waxaan ku dhaha Amxaar asxaan uma hayo. Hadduu walaalkay iyo adeerkay dilayna, anigana wuu i dila, waxba iima samayn. Adduunka wallahi waxaa u nabcaa qofka ku dhaha wari Amxaar baa saa ku yeela ama Amxaar baa saan kugu sameeya. Waa nabca erayada marka qofka isticmaala. Wallahi bilahi tala, xataa dib dambe meegiisa uma dhegaysto, because aniga see qof Amxaara, qof walaalkay ah oo dhan kasta walaalkay ka ah, see Amxaar u dhaha? Marka qof Amxaar ila simay oo igu dhahay Amxaar baan kaa jeclahaa, do you think inuu aniga asxaan ii hayo? No way walaal. Maca koombada ka dhex aragta, koombada ka dhex aragta waxay rabtay inay yacni xoogaa ma garanaysaa. Dee shalayba waa lahayd Amxaari, aniga maxaa isku kay keenayaa?
Wallahi horta gabadhaas way ku fududaatay Xamar, maadaama xataa dowladda
Teeda kale waa la geliyaa, waa la geliyay. Teeda kale waa la geliyay, ma garanaysaa? Mishinkan waa la geliyay, soo ma ogid?
Waa la dhex dhigaa.
Mishinkan waa la geliyey. Ayadoo waa gabar yaroo maskiinas ee waxaan ku idhaahday oo
Ma laha iyada rag baa waxaan watay hawshan.
No, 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 aad uma weyna gabadhaan. Gabadhaan hadday ugu badato 25 sano meelahaas ama 26 sano ama 23 sano meelahaasay jirtaa. Qof ma garanaysaa oo dee maaragtay experience weyn oo leh ma aha. Soo marka iskamay qaban karin dee. Midda kale dad baa waxay dhahayaan ayadoo dadka hoorinaya ku jirta, maysan dhihin dadka hoorinaya ku jirta, xitaa ayada afkeeda kama qaadin, soo ma ogid? Dadka hoorinayaan. Anu wallaahi oo bilaa oo tallaahi, reer Muqdisho wax fiican baa samayseen. Laandheerayaal, laandheerayaal baa tihiin. Adeer macaan, saa ficil u yeesha. Gabadhiina haddii lasoo xumeeyo, gabar dambe yaysan Muqdisho raaxa iyo baashaal usoo doonanin. Markii gabadhiina laydinka soo xumeeyo, adeer macaan, dhiig yeesha. Qabiilkay ka dhalatay ha kaco, ha dhaha gabadhayada iyo gabadhaa waxba isma dheer. No, ninka aaba weyn ma jiro.
Maswool waa loo aaraa umalanaya maswool.
Miswaal waxaa ka dara miskiinta yartaa fiidiyoyada laga reebtay. Nini Dansi, Nini Dansi, fiidiyoyaa laga reebtay, sawiraa laga reebtay. Walaa qof walba uu kuu sheegayaa.
Marka bada shacaba qabsaday gabadha. Marka bale gabadha ma fahansanaan, ma arag.
Ma aqaanaan xitaa si loo qabtay, laakiin wallahi uqsum billahi waxaa la yidhi dharka inta laga dhigay.
Dowladda dadka qaban jirtay, dowladdii ma qaban miyaa?
Hadday rabaan ciidan baa qabtay hadday rabaan. Wallahi waxaa la yidhi dharka inta laga dhigay oo nud ahba fiidiyoya bay ka duubteen iyo sawiro. Ani waa naxay wallahi, caloosha ay xanuuntay. Tiir waxaas inaadeer macama bilaanintinima intaa social mediaha soo fadhiisa waxaa leedahay "Ah, no waa lagu tusayaa. Weliba tan waxay ahayd inay gubaan gabar yaro maskiina wey, laakiin wallahi inay gubtaan bay ahayd.
Arsoron bay ahay, soron arsoron bay ahay, isaq bahay argada gubitaanka soron bay ahay.
Sooranimadaa ku badbaadaba wallaahi bilaahi talaa. Adeer macaan, haddaa joog gurigaaga, qadiyadaada mideeda kale yaa mideeda kale qadiyadaada kugu haystaa? No, yaa qadiyadaada kugu haystaa?
Wallahi inuu qadiyada Somaliland waxay ku fiican tahay Dhulkiina la
Qofna qadiyadaada kuguma haysto. No way. Qadiyadaada kugu haysta ma lahan ya.
Dhulkiina la jooga, qadiyadiina iyo calankiina iyo maamulkiina.
Dhulkaaga Qadiyadaada la joog, kartidaada dhulkaaga la joog, waxaa rabtid dhulkaaga la joog, laakiin waan ku caynayaa saa midig iyo bidix baa kuu caynayaa, waddankaagana waa imaanayaa oo waa saa rabaa ugu baashaalayaa. Adduunka xaggee ka dhacdaa? Ii sheeg. Caqli adiga ma noqonaysaa? No way, ma noqonayso. Waa inaadeen maca ficilkeeda ku tusaa, waa inaa lajinimadeeda ku tusaa, kadib edab baa iga yeelanaysaa. Inaan waxaan ku inaan waxba isdheerayn baa ii qiraysaa. Kadibna edab baa ku wada joogaynaa. Kaygaa soo dhaweynaysaa, kaagaa soo dhaweynayaa. Anigu laakiin midda kale aan ka sixmaad waxay ahayd Dayax maxay challenge-gan u dhexgeliyeen? Dayax laftirkiisa waxay u qabaan.
Isagaa soo qoray hadda ma soo saaraa kan isagaa soo qoray dee waa kan.
No, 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 wait, wait, waxaa kuu sheegayaa. Dayax iyo gabar maxay isula challenge garaysiiyeen? Dayax laftirkiisa waxay u qabtaan inaa heer gaarsiinaysaan, ku ciyaaraysaan cirdigiisa, sharaftiisa. Wari ani gabar waxay rabtaa ha ahaato, nin marka ahay. Wari ani waxaa ka imaada meel gabdhaha qaali ka yihiin, nacalaaye. Wallaahi bilaa talaahi, gabdhaha meel aan laga kaftamin baa ka imaada. Wari aan nin marka maani gabar usoo dirtaan, maxaa nin iyo naag challenge u geliseen? At least naagihiina afka waaweyn ee Muqdisho jooga ama adduunyada kala jooga, maa gabadha challenge la gelisaan oo gabadha tiraahdaan anaa baajiyey, oo ayada laftirkeeda shout out ugu samaysaan? Maxaa
Laakiin
Dayax u ceebaynaysaan oo sharaftiisa iyo ragnimadiisa ugu gufaysaan?
Aarka Sanaag. Aarka Sanaag baa wuxuu soo qoray Dayax gabadha ula challenge garanaya. Muxuu Dayax hadaanu gabadha la challenge garanaya uu gubtay, uu yiri Aarka Sanaag arrintaas arrin kuu taal maaha, arrin waaweyn kuu taalo weeye. Qoraalkiisi waa la hayaa, lasoo geliyay media, waa arkaya.
Idhigayso aboowe, khalad bay sameeyeen. Khaladka weynaana waxay ahayd inay gabar iyo wiil ay challenge gareeyaan. Waxaa la shoolada intay wareejiyaan inay gabar
Farxiyo Kabayare gabar maaha miya?
Ya.
Farxiyo Kabayare gabar maaha miya?
Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabar xagee lagu waxeeyey?
Hadda sugii ka baajiyey, saa uga baajiyey show Muqdisho.
Maasaa ka sheey ma Muqdisho ka baaji? War Farxiyo Kabayare daawiya isla yihiin, Xamar bay isla yihiin.
Maya, fiiri, gabar ba ninkan gabdhuhu eegtaaba Dayax Dalmush rag ma eegan karo.
Fiiri aboowe, Farxiyo Kabayare Hawiya isla yihiin. Midda kale cunugan Hawiya dhalay, shiiqaal baa iska ahaadee, Hawiya dhalay, maogtaha?
Shaqaasha Hawiye maa miya? Hawiye sheegtaa.
Ma aqaan, Hawiya isla yihiin, laakiin fiiri, reer Xamar bay isla yihiin, reer Koonfur bay iska adduunka waxa la dhaho deegaan baa jiro, maogtaha?
Sax.
Aniga madhibaanka Gaalkacyo jooga waa ka jeclahay Majeerteenka Hawiye joog, Hawiye la jooga, Hawiye la dhaqan ah. Waxaa jeclahay madhibaanka aniga igu soo dhex koray oo gobolka Mudug kusoo koray ama Mudug kusoo koray.
Sax.
Because isku dhaqan baa nahay, isku dareen baa nahay, waa isfahmaynaa, wax kastaa isla garanaa. Adduunka adeer macaan deegaan bay dadka isku raacaan, okay? Laakiin Dayax waxaa khalad ah inay gabar dhan oo fanaanad sheeganaysa, ya fanaanad, gabar dhan oo fanaanad sheeganaysa inay la challenge gareeyaan waa khalad.
Dayax rag baa miya.
Asxaana umaysa samayn, asxaana umaysa samayn, dhiiqay geliyeen.
Isagaa
Hadda fiiri, meel walba waxaa loogu soo qorayaa queen iyo queen of Hargeysa iyo king baa loo soo waxaa loo soo queen of
Wiilka Muqdisho isaga wiil baa laga dhigay.
Fiiri, day heerkii gaarsiiyeen ka waran. Ma asagay bahdileen mise asxaan bay u sameeyeen? No way, walaa way bahdileen, weliba si xun bay u bahdileen. Ayaga waxay qabeen inay magac u samaynayaan. Waa bahdisheen, waa bahdisheen, raganimadiisaana ku ciyaarteen.
Waaba ka magac weynaa waxaas dee wax gabar la.
Waxaa la rabay gabar gabdhahaas afka waaweyn oo TikToka isticmaala oo youtuberada isticmaala mid inaad soo fariisisaan oo dhahdaan adeer macaan doobi, haddaa rabtid magacba ku dhex sameeye, okay? Laakiin ma aha inaa nin iyo naag challenge garaysaan. Khalad, khalad weeye. Hadda yay ku dhacda qacdo, Dayax bay ku dhacda. Marka waxa meel walba waxa u taala gabadh buu la challenge garaynaya, ma ninka gabadha la challenge garaynaya, ma ninka gabadha la challenge garaynaya. Haye, waa ceeb. Gabar iyo wiil islama challenge garayn karaan. Laba gabdhood waa challenge garayn karaan.
Maamada ma taqaanaa? Maamada ma taqaanaa?
Laba wiil. War ma aqaan midaan waxaa la ciyaalka isku dirtaa. Mee maamaqadan oo kale iska noqoto, maamaqadan ayaa Xamar reer
Way baqday, way baqday. Maamaqadan way baqday, tegi maayo tiri. Awal Xamar bacda Rabadaan tegi lahayd, waa baqday hadda, tegi maayo tiri. Tegi maayo bay tiri. Meesha fanaanadii lagu bahdilay oo daadanaya, way isdaadanaya bay tiri, uma socday tiri.
Idhegayso, maama qaran, maama Qadan Qaran, wallaahi bilaahi tallaahi, dadku waxay u qabaan inay qadiyad keliya u hadasho. Maama Qadan Qaran waa maamo la jamad ah. Waay ay u tahay kan bari jooga, kan Mudug jooga, kan waqooyi jooga, kan baalka jooga, laabtay wada gashataa. Waxay tustaa inay micnihii waxaan ku yidhaa u arrimin karto, micnihii mid walba booskiisay ku sharaftaa. Fiiri, tanna iyadoo xil haysa oo dowlad dhan xil ka haysa bay waxay isku diraysaa dadkii.
Hadda ka horna ciyaartii Galmudug iyo Muqdisho udhaxaysay, Muqdisho la jidhi oo weliba lacag ku faraqaysa, lacag lahayd ku bixinaya, iyadoo goodinaysa oo miidiya soo istaagtay. Dee xilma hayso horta, waa guddoomiye dumarka ee Banaadir.
Waxbay haysaa, xil bay haysaa, xil bay haysaa.
Xil weyn maaha, waa naagaha Muqdisho fiiqa guradii, naagaha fiiqa guradii.
No, xil bay haysaa.
War xil ma hays, guddoomiyaha dumarka weeye de Banaadir oo gobolka Banaadir.
Waa kuma xaqxaqa magaalada.
Dee haay, marka ma afkeeda haysato?
Dee ma garanayo ma.
No, inay afkeeda haysatay ahayd. No, inay afkeeda haysato.
Kaalay.
Islaantan way dhaqan xuntaa, weliba dhalinyarada isku dirtaa.
Laakiin Bilaal Bulshaawi xalay waa suuxay baa layidhi, waa suuxay, maxaa ka jira?
Ya.
Bilaal Bulshaawi xalay waa suuxay baa layidhi.
Kaasaa walba bucbuc baa kaas iyo u xisaabsay waraarta naga daadee. Waxaan ku yidhi walaa bilaa Bulshaawi, laakiin qacbay ka yeersiiye miskiin unaka ka yeersiiye.
Dee isaga hadda koorsatay Hargeysa, aniga Hargeysa haddii hal saacad laygu xiri lahaa weligay ma ilaa waa maa ku dheganaan lahaa.
Fiiri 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 fiiri, unaka unaka lee waaye, unaka xumar unakaa iska leh, unaka unaka lee waaye sugaye. Qac xun bay ka yeersiiye, dhulka kusoo dhufteen. Hadda Abgaalkii baa qole laga furan yihiin, waa naceebeeye, wuuna yeela yuuna. Abgaal shaqadooda qabiil ma aha, runtaa kuu sheegaya, reality baa kaala hadlaya. Abgaal haddaad qabiil ahaan ula xifaartantid, soo maad arag Duufle iyo Duufle see loo bahdila? Maad arag miyaa loogu shaqaysto?
Ah, ah,
Maad arkin kan xunkaayo yubos? Maad arkin miyaa sida loogu shaqaysto oo loo bahdilo?
ah, ogahay, ogahay.
Abgaal qabiil ma aha, Abgaal shaqadooda qabiil ma aha, runtaa kuu sheegaya.
Waa shafqaboobayaal de.
Waa shaqababayaal ayaga shaqadooda haddii la isku
Arka kii Daarood aawe, mid Abgaala ku yiri waa hawlaha waa dhamaynayna miya mid Abgaala ku aroosayna.
No, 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 wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, magaalo soo kuma nool.
Gari Koobe aawe, Gari Koobe waa horta beledii.
Wargar kombaagose ninka ka leexo.
Sijidoaq ba muxuu ah?
War wuxuu ahaaba ka leexo, nin laandheeraab ahaaye. Idhegayso, wallaahi nin magaalo sooma degani, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dadka aa isugu fiicannahay oo waxaan ku caysho milix naga dhexayso. Wari aniga guryahooda aa iskula guryaha kula soo noolaa dhalinyaro Abgaal ah, noocay rabana ahaadaan. Abgaal shaqadooda ma dhaqamo ha iska waxooda kale ha iska wataa, laakiin shaqadooda qabiil ma aha. Maanta dhan haddaa la joogtid, bidig iyo midix qof Abgaala ka maqli mayso. Unaka unaka leewaay, anaka waa isla caddaanaha, anaka Abgaalana ka maqli maysid. Way og yihiin midig iyo bidix inay eegu shafqabow yihiin, inay laandheero yihiin, magaalada taladooda hayaan. Way hurdaan dadka maaragtay ku hoos gabanaya ee dhahaya Muqdishaa iska leenahay, Muqdishaa iska baalkeysanahay. Waa dadka dukaamada uga furan yihiin, ka dhistay dabaqyada ka dhistay. Saa laguma yeesho, no, saa laguma yeesho, saas qabiil saas waxba laguma yeesho, runtaa kuu sheegaya. Abgaal Muqdisho eegaa dambaaba. Wixii kasoo hara cadcadka iyo reexamarka iyo cadcadka reexamarka baa magaranaysaa, baa dambaaba. Wixii kasoo hara dadkaas Soomaalida kale u qaybi. Cadcadka xitaa waa reexamarka lagu sheegaya, xitaa ma waxa u qabtaa inaa Xamar ku dhalatay keliya miyaa u qabtaa? Dadka ciyaal reexamarka lagu sheegaya ma taqaanaa?
Waa cadka de.
Waa cadcadka.
Cadka u badan.
Haa.
Cadka u badan.
Cadcadka reexamarka lagu sheegayo, ciyaal reexamarka lagu sheegayo waa dadka cadcadka ah.
Hello, meel kale gobolba ma degaanti, gobol ma tago, ma yaqaan.
Waa Muqdisho inaa ku dhalatay.
Maba afiri Abgaal iyo Habargidir gobolooyin iyo tuulooyin bay leeyihiin oo yaqaaniin, laakiin cadka ah maba yaqaanin ba Xamar meelaha ma baxaan badi.
Ey. Haa, dadka reexamarka saxda ah waa dadka cadcadka. Reexamar haddaa maqashid waa dadka cadcadka. Wixii kasoo hara waxaan ku yidhi waa Abgaal Cismaan. Wixii kasoo hara waxaan ku yidhaahday ma garanaysaa waa hala kala goosto,
Habargidir 90 kilomitir Habargidirey dib u dega Habargidirey.
hala kala goosto, hala kala goosto, hala kala goosto wixii kale.
Habargidir 4 biloodkii baa Soomaali u heysay.
Teeda kale hadda waa idinkaga dhamaatay. No way, hadda waa idinkaga dhamaatay, hadda waa idinkaga dhamaatay inaa waxaan ku yidhahday Hargeysa tagtaan waa idinkaga dhamaatay oo lacag kasoo aruursataan
Hargeysa meela tegi karaba, Hargeysa wal ma tegi jirin,
Hargeysa.
ma tegi jiraan wala. Laakiin reer Hargeysa la tusay in Xamar maanta naar naar tahay aan la tegi karin.
Anigu wallaahi oo bilaahi oo talaahi saa u rabay inay ficiltamaan. Oh my God, waxaa qol soo furta maarata ka yarkaayo Nimcaan ugu qoran tahay, Nimcaan Qoorgaab.
Ha,
Wallaahi bilaahi ilma indhihiisa saa ugu soo taagtaagmatay. Mideeda kale khayaano kale meesha ku jirta aan la fahansanayn. Gabadha showga Isaaq baa rabay inay ka dhiiqeeyaan, soo ma ogid?
Maxaa ugu jira marka?
Toosh mooj waxa ugu jiray, toosh bay ka daba shideen.
Maadaama gabadhaas wiil ay heshay kaxayo meesha geeyey miya?
Haa haa, gabadhan toosh ba ma qano, I don't know, ayaga waxay kaas ayagaa ka daba qaatay. Haa, cartaabta, carsaanyeela, carkeera, carkeera, waa gabadhii aan loo jeedin, toosh bay saa ugu shideen. Reexamarna maxaa taqaanaa? Baa Hawiye turub baray walaa Hawiye qabiil wuu bartaa. Haddaa shalay qabiil qabiil iyo waxaa ugu faxayn jirtay, Walaa maanta qabiil wuu bartaa.
Loo caal heli maayo Hawiye hadduu qabiil bartay marka.
Ya.
Hawiye hadduu qabiil lagu bartay loo caal heli maayo.
Teeda kale nimcaankii shalayba ka tashtay, nimcaan bay haddana kusoo dhegeen. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac walaal macaa horta mideeda kale qofku
Nimcaan Hilaac laakiin waa inaad fiiri, Nimcaan Hilaac waa caasi, waayo Hargeysa wax kusoo bartay, Hargeysa fanka ka soo baxay, Muqdishuu tegey, Maraykan buu tegey. Inuu Hargeysa kasoo dhul ka gaabsada ahay, inuu arrimaha ka hadla maaha Hargeysa. Hargeysa marba ku dhiga waa ark Nimcaan.
Teeda kale dhegeyso.
Awdal muxuu soo kordhin karaa? Awdal se uu sheegto.
Teeday dhegeyso, teeday dhegeyso. Qof haddaa aragtid meeshuu kusoo barbaaray wax ka sheegaya ama maaragtay waa wacal waclalay. Waryaa aniga maanta Gaalkacayo baa ka imaada. Gaalkacyo qofka wax ka sheega waa cadowgayga. So qofka Gaalkacyo, because of maalintaan dhashay ilaa maalintii aan qaan gaaray ilaa maalintii aan sii noolaan doono, waa inaan xuso xitaa meesha aan ku dhashay, waa inaan intaa tago oo waxyo dhigo, waa inaan waryaa haddee adduunka u weynaysiiyo weeyaan, soo maahan? So aniga meesha aan ku dhashay waryaa waxba kama sheegi karo, runtaa fiican. Meesha aan kusoo barbaaray waxba kama sheegi karo. Meesha aan ku dhashay waa inay dadka iga duwanaato meelaha kale. Adduun weynaha aragtay dadkan maarata adduunyada hormartay intay magaalo kale kusoo dhashaan oo magaaladaa kasoo tagaan ee magaalo kale ku barbaaraan, maanta dhan wuxuu kaa gadayaa meesha ku dhashay. Aniga meeshaan baa ku dhasha, anigu meeshaan baan mari jiray, anigu meeshaan baa ka qaxweyn jiray, anigu meeshaan baa ku ciyaari jiray. Wuu haystaa, sawir ahaan buu daawanayaa, wuu ku dhaadanayaa, meelahaas ugu dhegan taha.
Waxaan ku weydiinayaa, adaa media jooga inta badan, anuu inta media haga gaabsada holka igu furan. Dadkii Maraykan jooga waa la soo celinaya, Xuseen Oji, dadkii Maraykan jooga maxaa ka ogtahay?
Ya.
Maraykanka dadkii waa soo celinayaa buu yidhi.
Wallaahi de ma aqaan waxa la soo celino. Waraa been dheedha, Trump cidna soo celino mayo, saa maqlayn. Trump cidna soo celino mayo. Midda kale Xuseen Oji haddii la soo celiyo, Xuseen Oji.
Dad iyo waa iska xooray, waa ka dhacay.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac Xuseen Oji yusana waxaa ku yidhaahdee hadeertaan bu af balliya nagu soo taagayaa. Asagu moogtaa ogaadeen ma aha, waa orom, waxba kama xishoodo. Oromka saxdaa waa asaga.
Wallaahi bila orob isaga ah, wallahi taasaan beenahay.
Wiil islaameed bu orom ku caynay, laakiin oromka saxdaa waa asaga.
Si wuxuu caayahaa dumarka iyo cid ma dhaafo, caruur iyo shiikh iyo.
Waraa shiikh baa ka baxsanayn, fanaan baa ka baxsanayn, mid kale aan ka baxsanayn. Haddaa aragti qof asaga qofka wax ku caynay asaga ah, asaga orom ah. Qof alaali qof reerkiisa uu arko inay wax u dhegan yihiin ama wax u baalkaysan yihiin buu maantaasu daba qaadanaya. Waa orom, waa orom, yaan loo tegin, waa orom. Waxaas khalad weeye, bullshit waaye.
Nagiib Gaasan ma taqaanaa?
Najiba waraa aniga maxaa waraa aniga niyo Absamo kama kaftamee, maa iga daysid wiilasha aniga.
Dee kaas waa gaase, laakiin Absame ma haddee. Gaale dadku gaase kusoo aabaxay oo gaase sheegan jiray.
Wuxuu Wuxuu yahayba wiil ogaadeenaa ku barta, anigu gaadsan kuma baran. Anuu Najiib inuu wiil ogaadeena yahay.
Shalaa baratay marka, shalaa baratay niyada dee awed ma aqoone, laakiin markuu media soo
No, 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 walaa ani wiil ogaadeena inuu yahay ku bartay, inuu wiil ogaadeenana yahayba aaminsanaha. Hadduu gaadsan aa ku sheegtaan iyo haddii kale, I don't give shit.
Waayahay. War kii raxmaynta ma loo celiyo hooyadiisa ma Social media adaa iga dambeeyay, adaan afraad joogo ku daawadaan meelahaas iska marmaraaye.
Kee?
Kii la oran jiray muxuu ahaa SJ family kii la baxay.
Kee waaye kaas?
Kii Maraykanka jooga, hooyadii raxweynta ahayd, nin raxweynta hadda matirta ka sheeganayay, ma loo celiyay reerkoodii?
Al ani ma garanayo, wallahi alcadiim.
Wallo karta ma ninkii lahaa AJ mi lahaa AJ ha?
No, waraa eje nin landheeraa weeye.
Maaha, naga tag. AJ baro xarfa wuxuu ahaa shala mataqaanaa, aabihiisaan aqaanaa, AJ family aabihiisaan aqaanaa. Noqon waa aabihii la garan waadi, aabihii ha noo keeno.
Waryaa Candho Calisay wuxuu
War candhacaas maxaa naga gal inaad candhacaas anaa caaya, candha calaas anaa Holan tegey.
Macaana ma ahan AJ family reerkaa sheegaysa.
SJ family sabab uu ma fiir, aniga hooyada aniga dhashay waa isku hubaa. Inta 9 bilood iyo sukooda caloosha sitay, cusbitaal bay ku dhashay, cusbitaalka waraaqiya bay siitay, lagama qaadin miirkeeda, ma doorsanin. Haddii hooyaday maanta maamo kale igu qabsato, inaan qanciyo baa leeyahay, inaan idhaahdo maamo.
Waxaas waxa foosta lagu soo riixay bay ahayd meeqa?
Weligeed waa aniga foosta iga soo riixa, aniga Maxamed Aqaan foosta iga soo riixa ciddii rabtow, aniga oo ka garbaxaya maamada oo qancinaya dhinaceed baa u maraya, laakiin dhinaana inuu diido dee adiga afka ma qancin.
Wiilkaas waa wiil landheera oo reer Cabdilla Faaraxa. Wariyaa haddii aabihiis la yaqaano, aabihiis waa sir, xataa aabihiis Aabihiisii wixiisa faamilkiisa qasab maa inaa faamilkaaga meeshaan keentid hooyada aabaha.
Majeerteenka hataa la galaa miya talo?
Ya.
Majeerteenka weli ma la galaa?
Majeerteenka lama galaya, sug. Haddaad fiiri adiga maxaa benefit oo kugu jira inaa hadda AJ family uu hooyadii aabihii TikTok kugu keeno? Aniga hooyadii aabahay waa aqaanaa meesha jooga.
Maya. Aniga yuu ii keenin, aniga yuu i qancin, laakiin waxaan ku yidhi maamadaas sabab uu qancin waayey oo dhi anayd ugu mari waayey maxay tahay?
Oo waa u qancinayaa. Waa ugu qancinayaa, sabab ku kalifaysa inuu qanciyo maxay tahaa?
Ay, waa adiga hooyada maan lagu qabsan karin? Adiga hooyaa tahay, wiilkaa maan kaa lumi karin?
Hooyaday maanta dhan haddaa igu haysaan kumaysa dhalo, kumaysa dhalo, waa ogahay inaa i dhashay, way ogahay inaa i dhashay. Maxaa dooda maxaa keenaya?
Maya, haddii qof kaa luma sida loo garbaxo waa taqaan, maxaa indhahaas ka tuurtay?
Abo fuustay ahayd, fuustaasna candhacalisay laba beri bay u shaqaysay asagaana waxaan ku
Maya, nin qalbada nin bay ka jaban tahay. Anu ninkaas anigu dadka u necab baa kuri caaya isaga reerkiisa iyo hooyadiiba, laakiin anigu maamada iyada aan la qancin oo la dafiray baan ogahay. Wiilkaas aniga ima xisaabsan, nin majeertayna wey, nin raxan weyn inuu yahay bay xisaabsan yahay. Been idiin sheegi maayo, si kasta u dhaha.
Fiiri,